Inaadeer, dastuur bay wada leeyihin oo dastuurkaasay raacaan, ma fahmaysaa?
Dadaal Hal mar u kaadi, dadaal hal mar u kaadi.
Marka Dastuurkiibaa maamadaa qabtay, waana la xidhay caadi. Annaga calanka Soomaaliyana dee Hargeysa in laga taago lama ogola, dowladdaa diiday, dastuurku kasoo horjeeda, waana la qabtay maamada. Maxaa kale jira Isaaq ugu wacaysaa?
Hal mar u kaadi, dadaal. Daahir, mi maqashaa?
War Isaaq, Somaliland Isaaq maaha, Daahirow. Isaaqanaa nala hoos joogtaa, waa maxay?
Ummadda beenta ka daaniyo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaasha ciidamada waa Isaaq.
War Somaliland Isaaq maaha, Daahirow, intaa aamin.
Dadaal u kaadi, hal mar ha dhamaystee.
Eeso qalan qaran iyo Ugbaad Aragsan kuwii dhiigga u shubay eray ahaayeen iyo waxaan abaal bilaa abaal baa tiye. Dhegeysta, ma noqon maysaane go'doonka eeg soo baxa. Qof Mareexaana oo dhahaya calanka Soomaaliya waxaa weligaa maaragta waa dilna, waa isugu tagnay. Soomaali Isaaq diroo dhan, Hawiyoo dhan, Daaroodku waxaa nila socda Ogaadeen iyo Majeerteen baa nila diray, waa baabi'inay, qaxooti baan ka dhignay. Maanta markaad tidhaahdo cunuga Maryaxaanka magacaaga maxaa la dhahaa, kaa kumiya xagan dheer ku leeyahay. Kow first namekiisa halkaas ka bilowdaa. Haddana Soomaalinima ku qanacsan yahay, inuu Soomaali yahu aaminsan yahay. Adigu waxaa ku qalday, adigu ma wacalaata?
Ay baa ka soo bax waye.
Haye, sida.
Daahirow, in adeer, horta anagu ka shacbi ahaan cid aan cuqdad u qabna male. Annaga dadkaas Soomaaliyeed meel kastoy ku nool yihiin dad walaalahayo, guushooda aan jecelnahay, dhibaatadoodana ayna dhibtaan weeyaan. In adeer, waxa laysku hayaa waa siyaasad, Daahirow. Waxa meesha taallaa waa siyaasad ka sokaysa mataqaanaaye beerlaxawsiga iyo meelahan soke meel dheera ayaa ilmaa reer naga dhexaysa. Dowlad ayaana mataqaanaaye maamadaas maanta xidhay oo qabatay. Qaybo ka mid a dastuurka Somaliland oo mataqaanaa maamada lagu arkay inay kasoo horjeesato baana lagu xidhay, ma fahanti? Waana maamadeedii oo beritoole way soo baxaysaa, cidna cayb u qabta male. Waa midda kale Somaliland waa midda kale, Daahirow, Isaaqoo keliya ta maahane, waa 500 oo qabiiloo meesha jooga. De yuu Isaaquun kuu muuqan?
U kaadi.
Intaasoo qabiiloo meesha wada deganna, inaadeer, dastuur bay wada leeyihin oo dastuurkaasay raacaan, ma fahmaysaa?
Dadaal hal mar u kaadi, dadaal hal mar u kaadi.
Marka Dastuurkiibaa maamadaa qabtay, waana la xidhay caadi. Annaga calanka Soomaaliyana dee Hargeysa in laga taago lama ogola, dowladdaa diiday, dastuurku kasoo horjeeda, waana la qabtay maamada. Maxaa kale jira Isaaq ugu wacaysaa?
Hal mar u kaadi, dadaal. Daahir, mi maqashaa? Daahir, aniga shaqsiyan ka Caruush ahaan haddii lii dhaho Daahir saaka wuu qaldan yahay iyo wuu saxan yahay, aniga xaggii waa ii saxan tahay. Ani markaa iska hadlaya.
Waay.
Marna adeeraa iigu aadan tahay, marna dad ehel oo qaraawo asxaabaana ixtiraamaa naga dhexeeya. Saxaaga iyo qaladkaaga aniga waa ii saxan tahay, intaa ii saaran tahay, ma fahan?
Waay.
Aniga wiil Soomaaliyeeda ahay, nin reer Galmudug ahay, calankaas buluugaan leeyahay, cidna ma ii diidi karto, cidna ima doorin.
Waay.
Haddaan saakay baxo oon Hargeyso tago oo meel dal dastuur iyo nidaam iyo wax ka jira aan tago, waxaan ku qasbanahay waxay raalli ka ahayn inaan bannaanka ka maro, waxay raalli ka yihiin inaan joogo inta aan xeendaabadaas ku jiro, xeendaabada intaan ku jiro.
Waay.
Okay, nimankan calankay diidan yihiin iyo anagayna diidan yihiin iyo Soomaaliya diiday, aniga waxaan aaminsanahay in wax lagu sumaad xumeynaya inay tahay, wax jira xitaa inuusan ahayn aan aaminsanahay. Anise aaminsanaha waaye. Ilan Daahir, adiga shakhsiyan intaa tagtay calankaaga adoo wata laguma xirin. Waagi horan waxay iska aadbo cid alaale ciddi fuyuus rabto ama cid alaale ciddi in la hadal hay rabto, Somaliland ha tagto. Mid ku dhow Somaliland liiga soo celiyey, mid ku dhow sheexa liiga diiday, mid ku dhow liina lii siiyey, mid ku dhow waa lii fiiriyey. I think inay tahay waxaasoo dhan un dadkaa ku hadal haayaan. Aniga u socda waana aadaa, Daahir. Maalinkan tagane wax allaale waxay iiga ogoleen waan ka tagaa. Ani waxay ogol yihiin waa sameynaa. Qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda iyo calankeygana meeshaasuu ii saaran yahay, iyagana tooda waa ku ixtiraamaa. Intaa ayaa dadki fahmi laayiin, waanan ka baxay.
Niyow dhegeyso, niyow, Isaaq aad u jeedaa.
War Isaaq, Somaliland Isaaq maaha, Daahirow. Isaaqanaa nala hoos joogtaa, waa maxay?
Ummadda beenta ka daaniyo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaasha ciidamada waa Isaaq.
War Somaliland Isaaq maaha, Daahirow, intaa aamin.
Dadaal u kaada, hal mar ha dhamaystee.
Eeso qalan qaran iyo Ugbaad Aragsan kuwii dhiigga u shubay eray ahaayeen iyo waxaan abaal bilaa abaal baa tiye. Dhegeysta, kuwii halkaasi u taagnaa bay ahayd ee isku xiray ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka dhigay. Niyo sharaf le ma lihidin. Qofka maskiinka ah, qofka wax intarna ma taqaanin, qofka maskiinka ma taqaanin. Laakiin waxa weeye waa canaysaa, waa fududiin, fudeed baa indilaya. Fiiri.
Kulligii qiira Jabaan baa haysta. Waa idinka shakiyey, dad maskixiinu xanuunsanayaa tihiin. Sidaan bini'aadini maaye, intaad ixtiraam yeelataan dadka kala socda, dadka hala kala socdo. Waxaa ma taqaaniin, waxa xarigii wax ka dhibaa. Hadda maamada dil xidha, xarigii wax ka dhibaa. Adigun baa is eemaynaysee, maqadin qarnaa la qaystaa. Waa iska qiira Jabaan, waxbaa la xiraya.
Annaga niyo dowlad baan leenahay. Dowladdaana TikTok, Daahiro, way ka weyn tahay. Dad baa saaxiiba ahoo TikTok saaxiiba ku ahoo calam isu qaatana. Dowladdani way ka weyn tahay. Waa dowlad mataqaanaaye 30 sano dowladda isku filantaa ah. Meel dheer baanu u soconnaa. Wixii dastuurkayga ka soo horjeeda annaga inaadeer waa diidaynaa. Wixii mataqaanaa dastuurkaygu ogol yahay inaan Haddama baa
War dadkan xabsiga ka saara. War dadkan gaajada u dhinta xabsiga ka saara. Inkaanaad ku dhac.
Kuweba gaajo u dhintay?
Dadka gaajada u dhinta xabsiga ka saara.
Adiga hal mar u kaade, dadaal, hal mar u kaade.
Daahir, wax kaluu ujeedaa qofkaani.
Hal mar u kaade.
Gaajada u dhinta xabsiga ka saara.
Qaran waa kusoo
Hal mar u kaade, dadaal, hal mar u kaade. Daahir,
Annagaa idinkaga qabsin doon Somalilantaa sheegaysiini.
Daahir.
Dadka ka daaya.
Daahir, hal mar mii maqashaa, uncle Daahir? Aniga I believe inaad tahay nin weyn oo siyaasi ah oo wax badan wax badan bedeli karo. Waxaan aaminsanahay inaad ka weyn tahay nin dhalinyaro oo siyaasad aan waxba ka fahamsanayn oo meeshaan ka qaylqaylinaya, marba inta sawir soo qaato cid isaga dhiga. Inaad ka weyn tahay ani aragtideyda. Okay, Daahir, waxaan aaminsanahay wixii qaldanna inaad Somaliland intaad madaxdeeda la hada fadhiisatid ama aawacid aad dhahid waxaana qaldan, wixii saxanna inaad ku taageertid aaminsanahay. Secondly, dad badan oo aniga aan ka mid ahay ama dad badan oo reer Somaliland ah magac weyn iyo maamuus iyo qadiid ku hayaan. Marka ka weynaa cunug yaroo meeshaa reaction ka bixina waa ka weyn tahay.
Waaya, naga wada cunuga yarka, naga wada. Fiiri, dhegeyso horta, mid baa u sheegay laakiin Soomaaliyeed. Aniga dhegeyso.
Badanaa. Bismillaahi araxmaan.
Ha dhamaystay, u kaadi.
Waxbaan u sheegaa, dhegeyso, shaqaas waxbaan u sheegaa, codkayga duubta qadan qaran.
Oo nin kale u ninkire, nin kale cayne. War ragga waa la wada.
War hal mar la hadlay, u kaadi.
Xiraamayso. War waxaan muxuu ah meesha soo galay? Muxuu ah qofka?
Iga wad, iga wad.
Waa xishooday.
Haystaa hee, wad, wad, wad. Qadan qaran waa la xidhaa.
Xiraamayso. War waxay xiraari.
War maamadan adeer qasri baa xabsi looga dhigayaa imakay soo laabanaya. Xadhigba maa wixeedu.
War Daahir oo hal mar
Wixii ka khaldan baa loo soo sheegaya, dowladeedii baa xidhatay, waana la soo deynayaa. Maxaa?
Ha naqanin, Daahir. Sidii nin weyn.
Bas waa iska daay, waa iska daay. Waxa codka qashinka aan
Xidhatay, dowladeedaana soo deynaysa. Maxaa ceeba?
Ragaa tahay.
Dowladeeda soo Qofka isaga maxaa ka khaldan?
qabiil fiican gabadha laangaab.
Dadaal, hal mar u kaadi in adeer Daahir, aniga saan kuu sheegay you
Maantana ma Daahir baa ku jiraynaa kan waa.
Hal mar u kaadi niyo dadaal. Fiiri, dad badanaa ku vaali garaynaya, dad badanaa madax iyo meel ka sareysa u saaran tahay. Nimanka niman walaaladeen waaye, niman cadow badan leh waaye, niman farqaha lagu dhegan yahay waaye, niman maxaa wax u qabsateen oo aa meel isaga soo saarteen lagu haysto waaye. Warkaaga meel dheer uu gaaraa, wax badanaa samayn kartaa, nin galgal badanaa tahay. Wixii ka qaldan la toosi, wixii u saxna ku taageer, meesha uga har warka marka.
Intaas wey sheekada ka baxno, ha iskaga baxno, ha iskaga baxno.
Waayahay, waxaan yarka muxuu ah aakhiraadka qiyaamaha ka soo xagay bax.
Ari waran Daahir Curiyo, i waran, i waran, i waran waa kuma.
Adigu iminka bini aadam baa taa, istaabo ma qof caadiyaa ta?
Nin Dhulbahantaa baan haystaabtayo.
Lucky Smarty, waa ku salaamay brother, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Rugmay haystaa.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Dhegeyso.
Haye.
Madaxa Soomaaliya dadka masaakiinta loo baabaashay. Xamar maanta dad iska
Soo buunbuuniyeyna maaha. Waxaan Daahir Cali Soowa ka dambeeyey in xalay tole libaaxay qadan qaran lagu dhufto ayuunba iyadu u socotay Galmudug inay wax ku cunto, qadiyadna kamay ahayn. Awal way xusi lahayd, ma maanta tii ugu horeysay Galmudug la xuso ahayd? Intaasoo sanaa lasoo xusayey, miy horeynu aragnay? Waa maya. 40 cishe isla leefee Daahir Cali Soo isla leefiyeen bay ahayd, oo maalintaa maalintii ka horeysayba oo tii jablo u samayso calankiisii nimankaa Dhulbahante, waa tii ugu samaysay dee, iyo Majeerteekaba waa tii libaxay lagu garaacay. Iyadoo intaasumay doonaysun, laakiin dad kaloo waxaan maalgashadaa jira oo aan la ogeyn, oo dowladda wanigii dee maalintii dhooda ay soo dhigtay baabuur burud buruufaya aan la soo gelin dalka, waa tii lahayd. Waxbay ogtahay, laakiin haddana wixii waxna ma sheegayso. Waa dowladda dee, waxaayo waxaasaa jiraan odhan mayso oo ma garateen. Marka aad bayna lagu soo duulay, meel walbaa noqoto. Dadkii hunguri baa niyow qaaday, wadankii bisaaradaa ka jira. Walaalkaa baa ku cunaya haddii maanta laba daron iyo $1000 iyo ma garatay. Oo markaa Ilaahay khayra ka dhigay, laakiin qadanqaran xalay tole libaaxyoon bay u furatay, iyadu libaaxyoon bay u furatay. Saan anigu 100% hubo in libaaxyo lagu garaaco bay doonaysun, waxaan kale qadiyad kamay ahayn.
Waay inaan haye waay.
Horta in maadeerayaal halkaa inaad horta waxa weeye in yaro dardaaranaan reer Somaliland u jeedinayaa. War horta reer Somaliland oo ilmaadeeraya beriga hore waxa weye gacmaheena isku duubnaa. Waxa weeye dee Somaliland hadday dowladdu qaldanto, waxa weeye cidda keliya toosin jirtay innaga ahayd. Cidda keliya waxa weye dowladdu haddii waxa weye ay qalad gasho, cidda keliya hagi jirtayna innaga ahayd. Maanta waxaa laga yaaba, maanta waxaan isleeyahay, war niyo talow ma dadkii baa Somalilandnimadii ka gaabiyey oo waxa weye qadiyaddii aynu shalay toole aaminsanayn, aynu 34-ka sano waxa weye Somalilandnimada ku aaminsanayn, war ma tii baynu maanta waxa weeye aynu ka leexanay? Maxaa jira? Maxaa isbedelay? Somalilantu miyaanay Somalilantii shalay un ahayn? Somalilantu Somalilantii shalay miyaan ahayn? Fanaaniintii qadiyadda lahaa ee shalay tole waxa weeye caayiyey Xamar, ee lahaa waxa weeye cadow Xamar ka daran malihii, inay maanta waxa weeye Xamar u qada doontaan oo waxa weeye qarannimadii Somaliland ay ka tanaasulaan. War malaa ilmaada reer, waxaan qadiyadii nagama ahayn, waxaan waa inaga afka uun. Walaahi bilaahi tollahi aan waxaan aaminsanay, war waxaan ilmaada reer malaa waa inaga afka una, qadiyad bay nagama ahaba. 34 sano aynu meel taaganay, maantana waxa weeye dumarkeennii iyo fanaaniinteennii iyo waxa weye siyaasiyiinteennii intaba maanta, walaahi bilaahi tollahi, waxa weye Xamar bay u haqaltaagayaan oy doonayaan. Xamar ayaa maanta waxa weye loo haqaltaagay, waxa weye sacabka loo tumaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, dowladdii Somaliland waxa weye caalamku iyo meel waliba waxa weeye ay dhimiyadeeda iman jireen ayaa imika waxa weeye Dani iyo waxa weeye Galmudug looga dabaaldegaya Hargeysa iyo Burciyo waxa weeye Berbera. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma Somalilandarnimadii baynu ka leexanay? Beriga hore waxaanu ahay dad qadiyad leh oo waxa weye cuqdad Soomaali weyn baanu qabnay, tii baan maanta ka leexanay. Ilaa aniga maxaa maanta meesha ka jiri jooga, meesha qadan qaran ka leexatay, lacag ku qadaysay, maxaan anu Somalilandarnimada waxa weeye aan ka aaminsanay? War anna waxa weeye haddii maanta $1000 ay reer Xamarku ii diraan, waan ka ballaadhinaya Somalilantaan ka ballaadhinaya ma anigu. Laahi bilaahi tallah, mar haddii meeshiiba lacag la kala siisanayo oo wax weye cid hadlaysaa ma aanay jirin oo wax weye Somalilandarnimadii laga leexdo, laga tanaasulay, maxaa wax Somaliland la idhaahdo ma jirtay meesha waxa weye qadan.